Safarkii rajada, safarkii nolol cusub iyo weliba bilow cusub oo isku bedelay mid ku soo idlaaday geeri iyo weliba mugdi aad iyo aad u xanuun badan. Sheekada ee Dhakhtar Prateek Joshi ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, isaga iyo qoyskiisana ay ku geeriyoodeen diyaaraddii maalnimadii shalay ahayd ku dhacday dalka Hindiya ee markaasi ku socotay dalka Ingiriiska, xilli ay dhacday waxyar ka hor un marka ay ka soo duushay garoon ku yaala dalka Hindiya. Aad iyo aad soo dhawaa saaxiibayaal, sheekooyinkaas iyo weliba sheekada Dhakhtar Prateek Joshi ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, isaga iyo qoyskiisa ku qabsatay diyaaraddaas, ku habsatay masiibadaas bilowga safarkaasi. Juhdiga dhakhtarkan uu soo bixiyey sidii uu markaasi qoyskiisa uu u gelin lahaa ayna ugula noolaan lahaayeen dalka Ingiriiska, iyo weliba sida ay u faraxsanaayeen iyo sida sawirka selfiga ay u galeen ee caruurtiisa iyo xaaskiisa ay ula galeen, iyo weliba farxadda ka muuqata, iyagoo weliba ku faraxsanaa bilowga nolosha cusub ee Ingiriiska ay bilaabi doonaan, iyo weliba qorshaha ay lahaayeen iyo qorshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa sida aysan isku lahayn aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Muuqaalkan like garee saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqanaysid, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada channelkeena ku xiran. Haddii aad horey noola joogtayna, waynu kaaga mahadcelinaa, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Sawirkan gadaashayda ee ka muuqda saaxiibayaal waa famil dhan oo ka kooban nin iyo xaaskiisa, weliba caruur uu dhalay. Ninkan waa Hindi, Ingiriiska ayuu in muddo ah ku noolaa, waa dhakhtar oo markaasi dhanka caafimaadka ku takhasusay. Aad iyo aad sheekadiisa marka waa sheeko aada u xanuun badan. Sida aynu socnay saaxiibayaal, shalay diyaarad ka soo kacday Hindiya kuna sii jeeday dalka Ingiriiska ayaa gebi ahaanba burburtay, oo dadkii saarnaa ama rakaabkii saarnaa oo dhanna ay geeriyoodeen marka laga reebo hal qof oo runtii nasiibkiisa lala yaabay. Si lamida in ninkaas uu badbaado waxay ka mid ahayd sheekooyinka la yaabka leh ee mucjisada lahaa ee laga diiwaangeliyey shilkaasi diyaaradeed. Ninkan oo keliya ayaa ka badbaaday. Waa lala yaabay runtii, waxay noqotay arrin lala yaabay. Sheekada qoyskan aynu u imaano marka saaxiibayaal. Safarka qoyskan waxa uu ahaa safar rajo, safar nolol cusub, safar bilow uu ahaa nolol cusub oo ay ka bilaabi lahaayeen dalka Ingiriiska oo in muddo ay ku taamiyeen. Ninkan dhakhtarka ahaa ee Dhakhtar Prateek Joshi lagu magacaabana uu juhdi, weliba dhaqaale iyo weliba waqti uu kusoo bixiyey, weliba samir aad iyo aad u dheeraa. Rajadii ama safarkii rajada ee isku bedelay mugdiga. Wuxuu saaxiib yaal 6 sano uu ku noolaa London, Ingiriiska. Wuxuu dib ugu soo noqday Hindiya isagoo weliba rajo weyn ka qabay inuu markaasi qoyskiisa markaasi geeyo magaalada London, halkaasna ay kula noolaadaan si ay markaasi halkaa ay uga bilaabaan nolol cusub. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabi jiray Doctoreso Comi Vyas. Waxay shaqada ka tagtay 2 maalmood ka hor, waxaana shalay safarka ku weheliyey saddex caruur ah ay markaasi qoyskan ay wada dhaleen. Gebi ahaantoodana halkaas ay ku basbeeleen oo runtii ay ku wada dhinteen safarkii rajada ee dambasta isku bedelay. Qofka bini aadanka marka uu leeyahay hami kale ama rajo kale oo riyooyin kale ay u muuqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa uu ka leeyahay rajooyin kale. Qorshe marka aad wadatid, qorshaha Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka soo horeeya. Aad iyo aad adiga qorshe ayaa leedahay, soo maaha? Ilaahayna qorshe ayuu leeyahay. Marka qorshaha Ilaahay iyo qorshahaaga kee soconaya? Kan Ilaahay soconaya dee. Si walbo ama wax kastoo dhaco, qorshaha Ilaahay unbaa soconaya. Qoyskan marka hadda rajo waxay lahaayeen inay Ingiriiska ku noolaadaan, halkaa nolol cusub ay ka bilaabaan, balse waxaa qorneed in hal sakan ay gebi ahaantooda dambas ay wada noqdaan oo ay wada dhintaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qorshihiisa ama qorshaha uu ka lahaa waxay ahayd inay hal mar ay wada dhintaan, waqtigoodana uu hal mar uu soo wada galay.
Qoyskaas farxadda ku noolaa hal mar hal goob ay ku wada dhintaanba, xitaa hilibkooda aan la arkin. Xaaskii uu qabay si lamid ah dhakhtar ay ahayd oo xarun caafimaad ama cisbitaal weyn ayay ka shaqaynaysay. Shaqadii ay iska soo casishay oo resignation ayay soo qaadatay. Way faraxsanaayeen, sawir selfie ayay galeen, sawir aad u qurux badan ayay galeen oo farxad ka muuqatay. Balse daqiiqado kadib safarkaasi ama farxaddaasi waxay isku beddeshay ilin iliba murugo aad iyo aad u xanuun badan. Subaxnimadii shalay dhammaantood waxay fuuleen diyaaradda Air Hindiya, flight numberkeeduna ahaa 171, iyagoo farxad weliba rajo leh. Waxayna galeen sawir selfie ah oo aad u jeedaan, waxayna la wadaageen sawirka qaraabadooda, iyagoo ku faraxsanaa noloshooda cusub ee ay markaasi ka bilaabi doonaan ama uga bilaabantayba dalka Ingiriiska. Waxay noqotay safarkoodii ugu dambeeyey, waxaana diyaaraddu ay markaasi ku burburtay diyaaraddii ay sarnaayeen Hindiya garoonka markii ay saan ay uga kacdayba. Qoyskii oo dhanna waxay ku dhinteen shilkaasi diyaaradeed ee ay galeen. Iyagu marka waxay ahaayeen kuwo iska faraxsan, iska baashaalayay, sawir selfie ay galeen, familkoodii ay u direen, waxay ku dhaheen: "Dee annaga waynu baxnay oo safarkeeni ayaa inoo bilaabmay, noo soo duceeya," iyagoo weliba faraxsan oo dhoola cadaynaya. Familkii oo dhan macal wada caruurtii oo dhan sawirkaasay wada galeen. Maxaa ka dambeeyey? Qorshihii Alle ayaa shaqeeyey. Qorshihii ay degsadeen ma ahane, qorshihii Ilaahay uu ka lahaa ayaa shaqeeyey. Guud ahaan caruurtii, dee waa familkii oo dhan isutay. Familkaas hal xabo kama harin, hal cunug xitaa kama harin shilkaas diyaaradeed. Saaxib yaal, si lamid a sheekooyinka laga diiwaangeliyey, wiilkan dhalinyarada ah oo haysta dhalashada Ingiriiska una dhashay dalka Hindiya ayaa ka mid ah. Shilkaas diyaaradeed isaga oo keliya ayaa ka badbaaday, halka ay ku dhinteen 240 iyo in ka badan. Isaga oo keliya ayaa ka badbaaday. Waa haddee ninkan soconaya ee iska socda ee isagoo dhaawaca boodi baskiisii wata, dhaawaca oo iska socda, dee dadkiiba ay garab ordayaan. Waxay ka mid ahayd sheekooyinka runtii la yaabka lahaa ee laga diiwaangeliyey shilkaasi diyaaradeed. Waa shil aad iyo aad u xanuun badan runtii, oo sheekooyin dhowra laga diiwaangeliyey. Ninkan waa uu ka badbaaday, qoyskaasna way ku wada dhinteen iyo si lamid a dad kale oo diyaaraddaas la saarnaa. Guud ahaantooda way basbeeleen. Sheekooyinka runtii waxay ka mid noqotay sida aadka loo hadalhayay qoyskan Dr. Patrick Joshi oo 6 sano juhdi ku bixinay sidii markaasi qoyskiisa markaasi uu u geyn lahaa Ingiriiska, halkaasna ay ugu wada noolaan lahaayeen. Sheekooyinkaas maxaa kaaga baxay, saaxib yaal? Maxaa idinkaga baxay? Wixii kaaga baxay fikradihiina qaybta hoose ee commentada ayaad inagula wadaagi kartaan, saaxib yaal. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, saaxib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.